Dhibaatada dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa xog waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo aanu la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, Mustafe Xasan Daahir, oo inta badan loo yaqaano wasiirka. Mustafe Xasan Daahir ugu horeyn waxaan weydiinay bal inuu nooga waramo taariikhdiisii waxbarasho iyo tii shaqo, jaranjarooyinkii kala duwanaa ee uu ka gudbay, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mawlid Xuseen Caydiid, walaal waan ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. 100% baan ka mahad celinaya barnaamijka dhalinyarta ee maanta aad igu soo casunteen. Mustafa Xasan Daahir waa nin aad shakhsi ahaan muddo is garanaysaan, muddo dheerna istaqaaneen, dugsiga dhexe wada dhigan jirteen. Laakiin si aan dadweynaha ugu sheegno qofkan bal maanta warka siinaya si ay u ogaadaan, Mustafa Xasan Daahir waxa uu ku dhashay tuulada Cadadley ee magaalada Hargeysa bari ka xigta 100 kilomitr 1984-kii. Waa tii wadanka markii laga qaxay 88-kii, 4 sano ka bacdi. Xeryihii qaxoontiyada ee Harta Sheekha P oo Baliyey la odhan jiray baan malcaamada ka bilaabay. Halkaasaan dugsiga hoose ku qaatay. Dugsiga dhexana Axmed Gurey baan ku dhiganay markaan isku ardayda ahayn. Dugsiga sare Maxamed Axmed Cali baan ku qaatay 2 sannadood, form one iyo form two. Halka labada sane xigana kuliyaddii tababarka macalimiinta kasii watay, islamarkaana macalin dugsi hoose dhexe lanoo tababaray. Kadib macalin baan iska noqday, iskuulada privateka baan luuqadda afka Ingiriisigoon ka dhigi jiray. Kadibna waxaan markii dambe shaqo ka helay hay-adaha caalamiga oo hay-adda Norwegian Refugee Council baan 2008 anigoo markaa ilaa 24 jira ka noqday shaqaale kaaliyaha qaybta waxbarashada. Deeta muddo 10 sanaa baan NRC ku dhex jiray oon ku dhex koray oon titles kala duwan ka qabtay, ilaa markii dambe acting education manager aan gaadhay, anigoo ahaa sarkaal qeybta waxbarashada joogay muddo 10 sana oo Somaliland soo wada maray, waxyaabo badanna ka qabtay, islamarkaana waxbarashadiina fursad u helayoo jaamacadda Camuudna 2 sano oo kale aan sii watay oo ka qaatay education, oo waxaa laga tababaray macalin dugsi sare anoo qaatay social science and education, history, English baan qaatay. Kadibna waxaan jaamacadda Alpha qoladii ugu horreysay ee galay aan ahaa oon ka dhiganay business management, oo nimankan maanta ugu waaweyn reer Somaliland class baan ahaan jirnay oo habeenkaanu dhigan jirnay. Kadib waxaan haddana sii waday masterkii oo ka qaatay jaamacadda University of Nairobi ee ku taala magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Halkaas masterka oo educational management ka diyaariyey. Isla sanadkii xigay ee 2015 baanu qalin jabinay. 2017kii sanadka bacdi waxaan ka bilaabay PhD, taasoo xogaa igaga dheeraatay intii aan filayey. Marka NRC muddo 10 sana markaan ka shaqeynayay kadib, halkan jaamacadda Edna ayaan imi sanadkii 2018-kii. Marka duuduub ahaan waxbarashada tooska aan qaatay waxay ahayd intaa. Shaqooyinka ugu waaweyn, inkastoo macalin ahaan jiray muddo dheer oo ilaa 6 sannadood macalin baan ahaa intaanan hay'adda NRC ku biiran oo iskuuladan aan wax ka dhigi jiray. Marka inahaasi waa si deg dega markaynu u sharaxno waxbarashadeedii iyo taariikhdeeda kooban iyo shaqooyinka, intaasay kusoo ururayaan, Mawlid Xuseen Caydiid walaal.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mustafe Xasan Daahir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna. Waxaan jeclahay duruufaha kala duwan ee nololeed ee dhallinyaronimo intii aad ku jirtay, maxaa kugu adkaayaad soo martay?
Wallahi walaal, dee noloshu caqabado badanna way leedahay, farxado fara badanna way leedahay. Mar kasta waxaa kaa hor imanaya waxyaaba adag. Dee shaqada markaad dad wada shaqaynaysaan, mararka qaar challenge baa kula imanaya, gaar ahaan markaan hay'adaha ka shaqayn jirnay oo marar fara badan ma ka tagtaa bay nafta ku odhanaysaa, haddana inaad xamisho oo dulqaadataa jiraysa. Dee waxaa waxyaaba badan baa jira. Dee aabbahay baa dhintay oo markii igu adkeyd baan odhan karaa, oon saaxiib ahayn. Dee mar baa jirtay la qaxay anagoo 4 jira aanu waddanka ka qaxnay ilaa iyo Etoobiya aan tagnay oo xeryo qaxoonti aanu ku noolayn muddo 7 sano, 8 sano oo rafaad fara badan soo marnay oo dhibaatadii la maray way badnayd, way adkayd. Marar kale waxaa jiray aabbaha iyo walaalka la xidhay oo reerkaygu soo baxsadeen oo dhib weyn aan la kulmay. Marka waxyaabaha na soo maray daraa way fara badnaayeen, laakiin waxa ugu wanaagsanuun qofku inuu xadhigga Ilaahayna xajisto oo uu adkaysto oo uu samro.
Marka dhalinyarta waxaan farayaa uun noloshu caqabado fara badan bay leedahay. Qofka doonaya caqabaadka rasmiga ah ee nolosha in waxay tegi karaan YouTube-kay geli karaan, barnaamijka Geediga Guusha oo saacad laiga dubay bay daawan karaan, Mustafa Xasan Daahir bay ku qori karaan. Caqabado aan xad lahayn baan kaga sheekeynayaa, waa saacad iyo dheeraad buu barnaamijkaasi socday. Marka qofka caqabadaha rasmiga ee doonaya Mustafa inuu ogaado, barnaamijka Geediga Guusha YouTube-ka ka eegaan ee 2019 insha Allah. Laakiin caqabada dee badan nolosha way kala kulmaysaa. Dhalinyartana waxaa leeyihiin caqabad waad la kulmaysaan inta la nool yahayna. Nolosha iyo caqabadu waa walaalo. Maalinta aad dhib weydaa waa maalinta xabaasha lagu dhigo. Marka qofku waa inuu ku talagalo inuu dhibta wajaho, inuu dhibta xal u helo, inuu dhibta suuliyo iyo inuu dulqaato. Marka dadkeena muslimkaa waxay haystaan diinta islaamka ay haystaan oo ina faraysa inaan run sheegno, oo ina faraysa inaan dul qaadano, oo ina faraysa inaan naseexo sameyno, talayna weydiiyo tala fiican oo bixino. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay muslimka kartida leh ayaa ka wanaagsan muslimka jilicsan. Marka mawlidu caqabado xad lahayn baynu soo maray, waynu qaxnay. Markii la qaxay buulal baynu ku jirnay, wax la cuno marka qaar waa la waayey. Wadankeena iska baabaasan baa lagu soo noqdo, dadku wada isku itaal yihiin oo cidna aana cid daamin, oo iskuullada aan u wada lugeyn jirnay subaxdii oon gelika dambe u lugeyn jirnay, oo laga yaababa dhar hagaagsan ba inaan haysan, qaarkood jeexjeexnaayeen. Marka caqabado aada u fara badan oo dhalinyarta maanta jirtee yaryar aan waxba ka garanayn ayaana soo maray. Laakiin waxaan u farayaa un dhalinyarta iyo qeyrka iyo cid walba adkaysi iyo samir, labadaasunbaa nolosha lagaga baxaa. Mar walbana Ilahay wuxuu kuu qadaray waad la kulmaysaa, laakiin qofku waa inuu yaqaano inaanay carqaladaha nolosha joojin ee uu ka tallaabo, ee uu higsigiisa iyo halka u socdo mar walba u muuqdaan, wakhtigana ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabahan yaryar ee social media iyo fadhi kudirir iyo muran iyo waxa ay ka tagaan. Waayo xadiis nabiga alai slat slam ka sugnaaday wuxuu ahaa: wax kasta oon manfac adduunye iyo manfac aakhire ku lahayn labadaba ka tag. Marka wixii manfac adduun iyo manfac aakhire ku lahayn baad waqtigaada gelinaysaa. Hantida ugu faraha badan ee bini'aadamku haystaana waa waqtiga. Qofku siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto baana horumarkiisa iyo dadaalkiisa aakhiro iyo kiisa adduunyabana ku xidhan tahay. Mar walba qofku, ma garanaysaa, uu hagaajiyo noloshiisa aakhiro oo cibaadadiisa toosnaato, tiisa adduunya fududaanaysaa. Xadiis baa jira odhanaya qofka haddii uu cibaadadiisu fiicnaato oo uu toosnaado, Ilaahay dariiqada wanaagsan buu ku hagaajiya. Marka waxaan leenahay markastaynu doonana nolosha inaynu ku liibaano waa inaanu diinta ku xidhnaano, diinta fahanno, dhaqankeena shakhsigaana aan toosino. Marka mar kasta oo qofku ka adkaado jihaad nafsi, uu naftiisa ka adkaado, nolosha kalena si aada u yar oo u fudud buu uga adkaan karaya, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye oo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna, Mustafe Xasan Daahir. Waxa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxyaabihii xilligii dhallinyarnimadaad ku jirtay, maadaama da-da dhallinyarada sida ay xukuumaddu tilmaantay ay tahay 15 jir ilaa 35 jir inta udhexaysa, da-diina aynu wakhtigan iskaga jirno. Waxa aan ku weydiin lahaa xilligii aad da-da dhallinyaranimo ku jirtay maxaad xiiseyn jirtay inta badan, maxaad jeclayd?
Wallaahi Mawlida walaalo, exactly horta waxbarashada oo inta aan garanayo buug iyo qalin baan sitay, mar aan faamiliga iyo hooye aabba caawinayo iyo mar aan wax baranayo bay horta ahayd. Waayo anuu iska koobnay, saddex wiil iyo gabadh baan ahaynoo walaashayna horaa loo guursaday, 2000 baa la guursaday. Marka markiiba reerka ka baxday. Marka inta badan hooyadii aabahay anaa la joogay, laakiin inta kalena qof waxbarasho ku mashquulsan baan ahaa. Oo runtii waxa aan higsanaya rasmiga isagoon iiba muuqan ayuunbaan buuggaa iyo qalinkaa sitay oo qeyrkaa raaco, Ingiriisiga baro oo iskuulka dhameeyo, kan kala baro oo waxbaro. Taas waata keentay anigoo markaa da-deedu kooban tahay oo ilaa dhowr iyo toban jir inaan buug qoro, oo buuggan Better Reference for English Grammar ee hadda caanka ee meel kasta yaalay aadka loo iibsaday. Dee markaasaan hankiisa iyo qoritaankiisa aan bilaabay. Markaa koley dhalinyarta waxaa la dhahdaa waxaa la kala gartaa inanka dhalinyarta markuu 15 jirka iyo haddii uu dardar iyo xarago iyo dadaal ka muuqan waayo, waxay maqlaati adota inaanu hadhow qofkani qof guuleysanaya aanu ahayn. Hadhowna qofku haddaanu yaraantiisa aanu shaqada ku bilaabin, oonu horumarka ku bilaabin, oonu dadaalka ku bilaabin, oonu qoyskiisa qaybtiisa aanu qaadan, waxay taasi makhraati cad u tahay hadhowna inaanu qofkani qof bulshada wax kusoo kordhiyo, kaalinta bulshada ku aadan kasoo bixi karaya inaanu noqonayn. Marka dhalinyarta waxaan xasuusinayaa uun waa laydin kala garanaya. Ninka maantaba mustaqbalka wanaagsan beri yeelanaya waa ka maantaba mas-uuliyadda qaaday, waa ka maantaba qoyska caawinaya, waa ka maantaba dadaalaya, waxbarashada waqtiga gelinaya, waa ka maantaba toosan ee edabta leh, dagaalka iyo muranka iyo boobka iyo tuugada aan ku jirin. Marka qof kasta oo muslima wuu wanaagsanaan karaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu qof dhib badan buu ahaa markii uu yaraa, waa kii xitaa gaarsiisnaa inuu inantiisa iyadoo nool aasayey.
Markii dambena wuxuu ahaa dad wax maamulo qofkii ugu wanaagsanaa baa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam marka laga yimaado. Marka waxay qofku wuu is hagaajin karaa, dabeecadiisa wuu sixi karaa, akhlaaqiyaadkiisa wuu hagaajin karaa, ummadana manfaca u leeyahay manfac 100% ka badan ka uu marka uu xun yahay u leeyahay buu noqonayaa. Isla marka uu qofku ummadda contribution ku kordhinayo, wax tarayo, wanaagsan yahay, isaguna naftiisu wax taraya. Marka walaal, waxay guud ahaan noqonaysaa uun waxaan jeclaa waxbarashada aan isleeyahay waxay noqotay shayga markii dambena i anfacaye aan runtii positions fiican kusoo gaadhay.
Marka laga yimaado waxyaabaha aad jeclayd oo aad sheegtay inay waxbarashada ahayd, buugaagna aad qortay, haatanna aad ama guddoomiye ku-xigeen ka tahay jaamacadda Adna, maxaad nacbeed baa la odhan karaa xilligii dhallinyarnimada?
Wallaahi waxaan u malaynayaa uun inaan horta keli socod baan ahaa, qof keligii socda baan ahaa. Waxyaabaha aan nabcaa kolley balwadaha ka mid ahaa, waayo si kastay u dhacday oo niman fara badan saaxiibba ahayn, may suurtagelin aan qaadii sigaar barto. Dadkan dee markaa igu xeeraa, ama walaalahay ha noqdaan ama ummadda kale ha noqdaan, qaadii sigaar bay wada barteen. Laakiin xataa saaxiibadii qaar baa ku dadaalay inay qaadkii sigaarka baraan, laakiin siniyo madax adeyg badan baan taa kala hortegay, adeyg fara badan iyo wixii oon qancin oo diidanahay baan kala hortegay. Iminkana runtii waan mahadiyaa, sharaf bay ii tahay oo Ilaahay baana ku mahadinayaa. Dhallinyartana waxaan farayaa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda inay aada uga fogaadaan iyo wakhtiga kaga dayacmaya waxaan macnaha lahayn. Oo xadiiska nabiga un hau noqda mar walbo: wax kastoo manfaca dunya manfaca aakhira midna ku lahayn ka tag. Qaad iyo sigaarna manfaca dunya manfaca aakhira midna ma laha, caafimaadka iyo naftiibuu u daran yahay. At least hadduu qofku doonaya inuu de wax sabab loo maararabaa ma jirtee, hadday maararo ay ku kalifto oo qofku dee wax ka faa'idaysan waqtigiisu wax baran waayo, kubadda isagoo ciyaaro oo jidhkiisa dhisa, oo hadhow markuu qof ciyaartooya noqdo, wax laga yaaba markuu 80 jir ama 60 jir ama 70 noqdo inuu tamartii uu berigaa tababarkii uu galay jidhkiisi dhismay uu caawiyo. Marka at least kubaddaasaa dhaantay intiiba qofku uu qaadiyo sigaar waqti gelin lahaa. Marka waxaan u malaynaya badwadaha aan nabcaaba igu eg tahay.
Waa hagaag. Intii aad ku dhex jirtay shaqooyinka kala duwan ee nololeed ee aad shaqooyin haysay, wadamo dunida ah oo aad soo martay iyo xidhiidho aad samaysay oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha ma jiraan?
Wallaahi walaalo, horta de Kenya waanu ka shaqeyn jirno, xafiis NRC xafiis weyn bay ku lahayd oo ilaa 8 jeer baan Nairobi tegey iyo meelaha ku xeeran ee hararaha ka xiga. Etoobiya oo kale mar baan Dr. Aadna Aadan israacnay oonu ilaa qasriga madaxtooyada ee dowladda deegaanka aanu booqanay oonu isku aragnay madaxweyne Mustafe. Jabuuti laba jeer baan booqday oo mar aan Ruushka sii socday 9 cishaan joogay, mar kalena hawl kale u tegayna dhowr iyo toban cishaan joogay. Mar waxaan tegay Moscow, wadanka Ruushka aan tegay, jaamacad aada u weyn oo ku taala Moscow.
Ay soo dhoweynine waxaanay dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Ay soo